Diyaaradahani waa diyaaradihii Israa'iil. Waxa ay dul marayaan hawada magaalada Berbera. Madaxweyne Ciro meeluu ku sugan yahay cid ogi haba yaraatee ma jirto, cid xog ka haysaana ma jirto. Madaxtooyada Somaliland shirar heer caalamiya ayaa ka socda. Magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya iyadana shirar ayaa ka socda. Airportka magaalada Berbera shir caalamiya ayaa ka socda. Madaxweyne Ciro meeluu ku sugan yahay cid ogi haba yaraatee ma jirto. Ma madaxtooyaduu joogaa, ma Wajaaluu joogaa, mise Berbera ayaa uu joogaa, mise waaba maqan yahay oo Talaabiib ayaa uu joogaa? Cid ogi haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaa la ogyahay in airportka magaalada Hargeysa diyaarada khaasi ay imanayeen. Sidoo kale gawaadhi madmadow oo aad loo ilaalinaya ay airportka magaalada Hargeysa ka soo baxayso oo ay ku qulqulayso madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa la ogyahay in magaalada Wajaale, xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, iyadana madax aad loo ilaaliyey oo Hargeysa ka tagtay oo ciidankii ilaalada madaxtooyadu ay ilaalinayaan ay Wajaale ku qulqulayso. Haba yaraatee wax socda cid ogi ma jirto. Waa xog si aada loo ilaaliyey, waa siyaasad la xafiday. Sidoo kale shacabka reer Somaliland ilaa xalay ilaa iyo saaka miidiyaha ayay indhaha ku hayeen oo waxay u dheg taagayeen inay ogaadaan waxa socda, laakiin xogtaasi waa mid si aada loo ilaaliyey, waa siyaasad si aada loo xafiday. Keliya shacabku waxa ay rajaynayaan oo ay sugayaan inay maqlaan waddamo cusub oo Somaliland aqoonsaday. Xogo hoose oo aan la hubin waxay sheegayaan in shan waddan ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xogo kale waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu magaalada Berbera ku sugan yahay. Haddaba wararkaasoo dhammi keliya waa ku tiri kuteen. Xogtaasi si aada ayaa loo qariyey. Madaxweyne Ciro meeluu ku sugan yahay cid ogina haba yaraatee ma jirto. Shacabka Somaliland, xataa kuwa madaxtooyada horteeda taagani, ma oga wax socda iyo madaxweynihii meeluu ku sugan yahay.